Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysa waa Ku Guuleysa Nolosha. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogi jirta, xagga like-ta, share-ka, commentska oo qayb qaada wixii fikirkaaga ah. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotiin. Waxaa maanta ka hadli doonaa waa maxay xaasidnimo, maxaase lagu gartaa qofka xasadka ah. Xaasidnimada waxaan dhihi karnaa waa laba qaybood: mid uu qofka ku dhasho iyo mid qofka uu gadaal ka noqdo, iyadoo ay ku kalifto inuu xaasid noqdo wacyiga adag uu kusoo koray ama marxaladda kala duwan ee noloshiisa soo martay. Xaasidnimada waxaa qofka qalbigiisa ku jira oo ku kalifaysa ama ku qasbaysa inuu dadka xasto, si walbo ay ahaatay, isagoo aan wax faa'iidaaba ka helaynin. Haddaba waxaan kala qaadaynaa tan lagu dhasho iyo tan gadaal laga noqdo. Xaasidnimada lagu dhasho waa mid qofka isaga abuuran, taasoo aan dhihi karno waaba qof hobbigiisa uu yahay ama uu ka helo, waxayna kusoo bilaabataa xilliga caruurnimadiisa. Tusaale ahaan, ilmaha qaar waxaad arkaysaa ilmo ilmaha kale intuu dadka waaweyn iska fiiriyo qaniinaya ama wax ku dhufanaya, alaabtiisa ka turyeynaya, qalinkiisa ama kabihiisa mid ka mida ka qarinaya. Ilmahaasi waxaad ka dareemaysaa waxaas uu sameynaya ilmaha kale uu ku sameynayo wuu kaga xanaajinayaa, inuu ku raaxaysanayo ayaad u malaynaysaa, farxadna uu dareemayo. Haddaad ku qabato oo weydiiso waxa ku kalifay, ma garanayo, wax sabab ahna, wax sababna kuuma sheegaya. Saas ayuu ku weynaadaa. Xaasidnimadiisana waa la weynaadaa, waxayna gaarsiisaa heer xun oo la naco, oo uu la naco wax kasta oo wanaagsan walaalihiisa kale. Waxaa kaloo ay gaarsiisaa heer uu ka naxo qof walba oo wax wanaagsan haysta, oo uu ku fakero sidii uu ku heli lahaa ama uu kala tuuri lahaa ama kaga burburin lahaa. Haddaba tan lagu dhasho iyo tan gadaal laga noqdo waxay ka siman yihiin dhaqanka iyo wax walba oo ay sameynayaan markuu qofku weynaado. Maxaa lagu gartaa qofka xasadka ah? Qofka xaasidka waxaa lagu gartaa waa dibindaabyo badan yahay, waa dibindaabyo miiran, waana mid ka shaqeeya gadaashaada si uu u furfuro xarig kasta oo aad xirto. Qofka xaasidka waxaa lagu gartaa waa munaafaq kuu isticmaalaya laba weji: weji fiican oo aad ku taqaanid oo uu dadka ku siro si loogu moodo qof fiican, iyo weji qarsoon oo cadownimo ah oo uu ku rabsheeyo ama ku burburiyo nolosha qofka uu rabo inuu burburiyo. Qofka xaasidka waxaa lagu gartaa inuu aad iskugu dardaro dadka, isagoo iska dhigaya qof caawinaad badan, asxaan badan, runsheeg badan, si aad iskugu furfurto oo xogtaada iyo meelaha aad ka jilcan tahay ama aad u liidato inuu ka helo dabeecsanaan oo ogaado dabacsanaantaada, si uu hadhowda u helo fursad uu kugu burburiyo. Qofka xaasidka ah waxaa lagu gartaa xiriir joogto ah oo ka badan tan caadiga ah, isagoo ay ujeedadiisu tahay si uu mar walba xogtaada iyo waxa kaa cusub noloshaada uu ogaado, si uu asagana hooshiisa u wato. Adigana aad ayaad usoo dhawaysanaysaa, waxaad moodaysaa saaxiib fiican oo kaa warhaya mar walba, balse arrinta sidaasi way ka duwan tahay. Qofka xaasidka ah waa mid xan badan, mar walba ka sheekeeya dadka sharafta leh, isagoo dhaliilo xunxun u raadinaya dadka wanaagsan iyo guusha ay gaareen intaba. Qofka xaasidka ah waa qof neceb oo mar walba jecel inuu dabka dhex shido lamaanaha isqaba ama isgursan raba oo isku faraxsan, saaxiibada isku faraxsan, dadka wanaagsan, dariska isjecel, walaalaha isla dhashay, walaalaha isku faraxsan, waalidka ilmihiisa isjecel, dadka markaasi wanaagga u saaxiibka isjecel. Ma arki karayo qofkaasi xaasidka ah laba qof oo isjecel oo isku fiican, wayba dhibaysaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: "Hebel waa saddex neceb." Qofka xaasidka ah waa mid xanuunsanaya oo ka xanuunsanaya nimcada Ilaahay dadkiisa u qaybiya ee maalinlaha ah. Wuxuu jecel yahay in Khaaliqa isaga un wax siiyo, dadka dhammina ay wax ka soo gaarin nimcada. Dhibaatada ay haysata xaasidkana waxay tahay dagaal aan guul laga gaarin ayuu ku jiraa dharaar iyo habeen. Qofka xaasidka ah waa mid ay ka maqan tahay xasilooni iyo farxad, oo aaminsan in wax kasta oo wanaagsan Allah isaga ka qadiyo, oo ku fakaraya dadka kale ayaa adiga kaa nasiib wanaagsan. Qofka xaasidka ah waa saaxiibka dhabta ah ee shaydaanka ama kasiiba xag jira.
Xitaa marka uu salaada ku jiro wuxuu ku fakarayaa qofkaasi xasadka ah siduu u dibindaabiyan lahaa walaalkiisa. Waa qof waqtigiisa inta u badan ku lumiya baabi'inta iyo waxyeelada bini'aadamka, balse waa mid markasta ku fashilma dibindaabyada iyo xumaanta uu ku samaynayo, guulna aanan ka gaarin. Qofka xaasidka ah waxaa ku yar iimaanka iyo ka cabsashada Allah subxaanahu wa tacaala, waxaana u fudud wax walba uu cagta marin karo. Mararka qaar qofka xaasidka ah koob biyaha way uga fududahay inuu qof walaalkiisa qudha ka jaro ama dilo, sababtoo ah caqabadda ugu weyn waxay tahay cuqdad iyo xumaan qalbigiisa ka buuxda ayaa ilowsiiyey Alla ka cabsigii iyo wixii loo uumay maalinta qiyaama inuu camal shaqaysto. Qofka xaasidka ah waa maseerow. Maseyrku ma aha keliya kan ay kala maseeraan labada isqabta ama labada xiriirka ka dhexeeyo, balse kan xaasidka waa maseer uu ka maseyrayo qofka wanaagsan ama qof wanaag haysta, qof owlaad wanaagsan haysta, qof lacag haysta, qof magac haysta, qof wax bartay, qof sharaf leh, qof qurux badan iyo wixii lamid ah. Wuu ka maseyrayaa qofka xaasidka ah. Haddaba hal muuqaal kuma soo koobi karno qofka xaasidka iyo calaamadaha lagu garto. Qof kasta oo calaamadahan iyo wax ka badan leh waa muhiim inaad ka farajignaato, waana muhiim in asaga loo duceeyo inuu Rabbi soo hanuuniyo. Waxaa kaloo muhiim ah qofka iska dareema xaasidnimo yar ama calaamadahan oo kale inuu isdaba qabto, Ilaahay u toobad keeno, kana duceysto inuu Allah ku dilo xaqa kana madoobeeyo xaasidnimada oo jirkiisa ku jirta. Waayo xaasidnimada qofka waxay cibaadadiisa u cuntaa qofka u cuntaa sida dabka dhuxusha u baabi'iyo oo kale, dambasta ayaa kasoo harta. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maruu ka hadlayay xaasidnimada iyo iimaanka meel kuma wada kulmaan. Marka qofka iimaanka leh xaalkii uu ku sugan yahay iyo qofka xaasidka leh isma lahan. Qofka xaasidka ah way ka fog tahay Alla ka cabsiga, iimaanka iyo maalinta aakhiro rumaynteeda. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, waa aniga oo ah walaashin Warsan Cabdulaahi oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.
Sahaablayda oofaha sambabada dhexdoodaha warsanay isaaqdaho sahwi igu abuurtahe. Kaha seexa wahayoho sidahi noqon Allaha oge, hadba waxaad ku sugantaa soo dhib waraaqaha warsanay soo dhiib waraaqa. Sahaablayda oofaha sambabada dhexdoodaha warsanay isaaqdaho sahwi igu abuurtahe. Kaha seexa wahayoho sidahi noqon Allaha oge, hadba waxaad ku sugantaa soo dhib waraaqaha warsanay soo dhiib waraaqa. Sahaablayda oofaha sambabada dhexdoodaha warsanay isaaqdaho sahwi igu abuurtahe. Kaha seexa wahayoho sidahi noqon Allaha oge, hadba waxaad ku sugantaa soo dhib waraaqaha warsanay soo dhiib waraaqa. Sahaablayda oofaha sambabada dhexdoodaha warsanay isaaqdaho sahwi igu abuurtahe. Kaha seexa wahayoho sidahi noqon Allaha oge, hadba waxaad ku sugantaa soo dhib waraaqaha warsanay soo dhiib waraaqa. Sahaablayda oofaha sambabada dhexdoodaha warsanay isaaqdaho sahwi igu abuurtahe. Kaha seexa wahayoho sidahi noqon Allaha oge, hadba.
Waxaad ku sugantaa soo dib waraaqaha